Ahaana xalaal, xalaal meatna uu ku yaalay. Waa dukaankaas aad wada aragtaan. Business Soomaaliyeed ayuu ahaa. Maanta waxaa albaabada u laabay ciidanka dowladda ee gobolka Minnesota. Waxaa soo galay ciidan badan oo ku labisan dareyska booliiska. Haddaba kaa dukaankii waa xidhan yahay. Waxaa soo galay ciidan badan oo ku labisan dareyska booliiska. Waxaa soo galay ciidamo FBI ah oo iyagana ka socday federal agent. Waxaa soo galay ciidamo kale oo dharcadka ah. Marka albaabada loo laabay maanta, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lahayd. Mishiinadii iyo qalabkii yaalla oo dhanna waxaa gurtay dowladda. Ma garan karno sida xaal noqon doono. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dukaankan haysatay, milkiilayaashii, kolley dembi un baa lagu soo oogayaa iyagana. In la kaxeeyey in kale ma garanano, laakiin waxaa